Baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ayaa maanta waxa ay yeelanayaan kulan kale oo ay uga doodayaan wax ka beddelka dastuurka, taasi oo maalmihii ugu dambeeyey uu muran xooggan uu ka dhashay, islamarkaana ay jiraan xildhibaano laga ganaaxay 12 kulan fadhiyada baarlamaanka ah. Waxaa ugu dambeeyey lix xubnood oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo laga joojiyey fadhiyada golaha kadib eedeymo loo jeediyey oo ah inay qallaase ka dhex abuureen kulankii ugu dambeeyey golaha shacabka ee ay uga hadlayeen wax ka beddelka dastuurka. Xubnahan waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xildhibaan Cabdilatiif Muuse Sanyare, Xildhibaan Cabdiqaadir Xuseen Cabdi Uurdoox, Xildhibaan Saciid Daahir Ismaaciil, Xildhibaan Axmed Cabdi Kooshin, Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire. Maalintii shalay ahayd waxaa warbaahinta la hadlay xildhibaanadaasi laga mamnuucay fadhiyada, iyagoo sheegay in haddii laga joojiyo kulamada baarlamaanka ay iyagu si xoog ah ay ku geli doonaan gudaha. Warbaahinta madax bannaan ayaa uu guddoonka golaha shacabka ka joojiyey fadhiyada inay xaadiraan, iyagoo inta badan bannaanka ku sugan. Sidoo kaleeto waxaa gudaha lagu daadiyey ciidamo booliis ah oo aad u badan. Ma cadda sida ay noqon doonto xaaladda maanta ee kulanka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, balse isha ayaa si weyn loogu hayaa waxa ka dhacaya maanta.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.